Ninkii marka Xamar buu tegey. Markuu Xamar tegey iyo wuxuu arkay ari Carbeed iska fadhfadhiya, moogta.
Haye.
Magaaladii Xamarna ari Carbeedka ku badnaa, moogta. Kaasuu yidhi, "Waar waa maxay arigan?" Suu miduu yidhi, "Ari Carbeed waa ino." Kaasuu yidhi, "Waar carabi waa horay tagtay, ariga noo gura."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Murti Madadaalo waan idinla socodsiinayna anagoo ah bahda Sheewaal Media. Maanta barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Faad Cabdi Ismaaciil. Waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Hollywood. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Fuaad. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay isfahan waaga reer waqooyiga iyo reer koonfureedka, ama maanta haddaan fiirino Soomaaliya iyo Somaliland.
Adii isfa dadkii luuqadii wadalo haddana laakiin
Luuqadii wadale, laakiin aan isfahmayn. Barnaamijkii hore waa laga falceliyey toddobaadkii hore. Waxaa xasuustaan soo maaha ninkii doqonka ahaa ee lumay ee lasoo helay ee loo alalaas?
Ha.
Waa xasuustaan soo horta?
Ninkii waa aad baan xasuusana ninkaas.
Ee yidhi, "Berri baadan lumi." Dadkii waxay noo sheegeen ninkii update baana la siiyey. Waxay yidhaahdeen ninkii si u lumi jiray markii dambe kulaha koor baaba loo xiray ninkii.
Si loo garto.
Ah. Muxuu lumiba meel walbuu maro, dhalow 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 dhalow.
Barnaamijkeena maanta qodobo dhowr ah inoogu diyaar ah. Waxaad inooga sheekaysaa ninkii Xamar makhaayadda galay ee cuntada dalbaday.
Ha, nin baa Hargeysa ka tegey, la yidhaahdo magaciisa waxaa la dhahaa Jaamac Kala Tuur. Marka Jaamac Kala Tuur iyo nin ay maadeer yihiin yaa Hargeysa ka tegey, waxay tageen Xamar. Marka maalin maalmaha ka mid ah yaa Jaamac gaajaa qabatay, moogta. Marka makhaayad buu ku leexday bes. Markuu gudihii galay ayuu kabalyeerigii, ninkii cuntada dalbay, u yeeray. Markaasu wuxuu yidhi, "Waar wax na sii." Marka ninkii waa taqaanaa de, Xamar iyo Hargeysa waa kala luuqad.
Waa kala lahjad.
Haa, la kala lahjad waa. Markii dalabka la sameynayo dadku waxay isticmaalaan Xamar luuqadda Talyaaniga. Marka dalabkii baa marka loo dulmaraya, moogta. Marka waxaa la yidhi waxaa yaallo saldato, buschetti, alfredo, spermundo, spandes. Listigiyaa loo waday adiga.
Adiga cuntooyinkii macaanaha Xamar marka laga sheekeynaya lagu sii macaaninayo aa loo galay.
Cuntooyinkii, haa, Sidii loo waday. Wixiina ma garanaya asaga, moogta. Iyo wuxuu yidhi digir. Marka digirtii buu ka gartay. Marka wuxuu yidhi, "Waarba digirtaaba keen."
Waa haye.
Digirtana xagga lagama cuno, ogow, Hargeysa lagama cuno. Marka wuxuu is yidhi, maadaama oo aad Xamar joogto cid ku arkaysa male, iska cun digirta.
Iska cun maanta.
Ha.
Wixii kale la sheegna waxbaad ka garan weyday.
De ha, wuxuu is yidhi waxaan kale maba garanaysida, mas buu kugu noqon karaa. Marka wuxuu yidhi, "Warba digirtaba keen." Ilan digirtu ka garta, mogta. Saxan digiraa marka loo keeno, kiyo digirtiisa iska cunay oo happy ku ah iyo group soo ag fadhiisteen. Kabalyeerigii u yeereen, way dalbadeen marka. Wax yar kadib yaa waxaa lasoo agdhigay adduun: bariis, basto, chicken, fish, qudaar. Ninkii marka wuu yaabay, mogta. Hareeruhu fiiriyey, asagana digir baa hortaala. Markaasuu yidhi, wuu yaabay. Marka wax yar kadib iyo nimanku dhalinyara ahaayeen, cuntadii baa dhamaysteen marka. Ninkii baa u yeereen kabalyeeriga. Markaasa waxaa la yidhi, "Biis."
Haye, bis waxa weeyaan waa noogu soo celi dalabkii.
Lagu soo celi wey, mogta. Wax yar kadib dalabkii intii oo kale ah yaa loo keenay. Ninkii show wuxuu dhagti u dhigaya, mogta. "Waaryaa, waaryaa," buu yidhi. Ninkii waa u yimid, mogta. Markaasuu yidhi, "Waar biis."
Laa ilaaha, waa biistii maqlu dhegta ku qabsaday.
Biis dee haa.
Wuxuu yidhi show nimanka cuntada dalbadeenba biis baa la yidhahdaa.
Saxan digir ah. Saxan digir ah lasoo agdhigay, mogta. Markaasu wuxuu yidhi, "Waaryaa, waar dee biis baanu ku niri."
Ilaa nimanka cuntada dalbadeen biis bay ahayd.
Waar dee biis baanu isu yidhi. Hee, biis waaye no, waa biisaa dalbatay. Markaasuu yidhi, "Waar u kaadi," buu yidhi. "Waar biistooduna ma wasladiini baa, biistooduna ma digir baa?" buu yidhi. Diinta biir saxankii meeshii uu ka cararay, moogta. Bas maalinkii dambe yaa isaga iyo kii kaasinkiisa ahaa ee kuu sheegay, kii adeerkiisa ahaa ee xagga kala yimid, yay israaceen. Shaleemaa la tegay marka.
Shaleemadii marka filin khatar ah ka socda.
Haye.
Filinkii sida loo daawanayay yaa filinka marka markuu dhammaaday, filinkii de khatar buu ahaa, yaa dadkii isla kaceen, biis biis biis. Kii kale ay, "War yaa Jaamac, war waa maxay biis?" Isuu yidhi, "War in cararsibi naclaa waaridkood kuyaalku digir bay soo wadaan."
Ah, marka
Digir bay soo wadaan.
Marka waxaa weye wixii waxaan aqoonino idilba ma hubsano oo ma dhahan.
Biistii iyo weli wuxuu moodaya in digirta la dhaha moogta. Sidii ba uga carareen meesha shaleemadii. Bas ninkii Jaamac kala tuur ahaa xoogaa adigu magaalada Xamar iyo xoogaa iska joogay. Maalinkii dambe nimankii xoogaa magaaladii u yara bixin. Ceelgaabtaa la tegey. Ceelgaabtana waad aragtay, waa la isdhex yaacayaa moogta. Kii kalaa lumay marka. Jaamac wuu yaabay, ninkii wuu raadiyey, waaryaay wuu dhawaaqa, ma jooga, waxbuu ka helay.
Maya, waa suuq.
Maalinkii oo dhan buu raadinayay marka. Bas si u raadinayay yay marka uu ka soo daalay maqribkii markay tahay iyo kiyo daalan meel biibita ah dhalinyaro ku hor sheekaysanaysa yuu u yimid. Yuu iska soo ag istaagay mogta. Marka mid baa wuxuu ka sheekaynayaa banooni uu soo daawaday maanta. Markaasi wuxuu yidhi, "Abbo, abbo, maanta maqaar si la yeelay haddii arki lahayd."
Ilaahay.
Haye, maqaar waa la xukumay. Boggaa la saaray, dhulkaa la dhigay. Waa banoonigii mogta. Kii kale, "Waar yahay, waar maa maqaar baad aragtay? Waar ninka maanta oo dhan baa raadinaynay."
Laa ilaaha illa Allah.
Waar xaguu Show kii baa maqaar la dhahaa mogta. Waar ninka misaa lagu xukumay, yaa se xukumay?
Haye. Wuxuu yidhi show ninkii intii la qabsaday oo maxkamad la saaray.
Ila kii baa Ila show kii baa maqaar la dhahaa.
Xukun lagu riday.
Ninkana maqaar baa la xukumay, dhulkaa la dhigay iyo wixii buu maqlay mogta. Ninkana maanta oo dhan buu raadinay. Waar yaa xukumay? Waar mise waar in adeerow iige. Markii dambe uu yiri adu dee nimankii markii dambe way isfahmi waayeen. Waa loo kala turjumaa. Adu markii dambe wuxuu ogaaday ninkii mar ay dee isdagaaleen oo la kala qabtay, yaa waxaa loo sheegay inuusan waxaanuu banooni yaha laga sheekaynayo. Adigu sidiiba marka gacanta ismariyay, way heshiiyey, waa iska tegay. Marka ninkii Jaamac kala tuur ahaa marka magaaladii buu iskala yar qabsaday. Maalinkii dambaa marka gabadh buu markii dambe, gabadh reer Xamar ayuu marka isbarteen oo la dhaho Batuulo Xaaji Macow. Batuulo Xaaji Macow way isguursadeen. Marka waxay u dhashay, uur bay u yeelatay, gabadh bay u dhashay. Gabadhii marka xoogaa curyaan bay ka noqotay oo gabadh aan caafimaadkii wanaagsaneyn.
Dhamaystirnayn.
Dhamaystirnayn. Uu ku wareeray marka. Aad buu ola rafaaday. Adigu isagoo la rafaadsan bay gabadhii haddana uur yeelatay mar kale. Marka uur yeelatay iyo maalinkii dambe marka isbitaalka la geeyey, fool way foolatay. Dee raggii horena hadda ragga hadda jooga waad aragtay, isbitaalka gabadha uu raaciyo, "Push honey," daasaa la dhihi moogta.
Waxa weeye waa motivation waaye.
Motivation qolku ninku la geliyo. Push it daa ka dhacaysa. Raggii hore suuqaa loogu soo sheegi jiray inuu ilmo dhashay.
Ha.
Waxaa leeyahay, "War gabadhii wiil bay dhashaa, gabadh bay dhashay," moogta. Isagoo suuqa jooga yaa loo sheegi moogta. Ninkii Jaamac kala tuurahaa isagoo marka muqaaxi iska fadhiya oo niman reer waqooyi ah la fadhiya iyo ku yaroo loo soo diray oo orday, "Jaamac, Jaamac, Batuulo igaaray dhashay," uu dhahaa moogta. Kuwii kalufi, "Waar yahay, waar waa maxay igaarku?" Markaasuu kii, "Waar garan mayna." Mid baa yiri, "Waar wallahi anaa kuu garanay." Waar igaar wuxuu yidhi, "Horta anaa kuu huba, waa mas." Weliba kulaha, weliba wuxuu yidhi, "Waxaana kala garanayn inuu yahay maska duula iyo ka dhulka mara." Ninkii Jaamaca ahaa meeshiibu bas ka raacay. Belo dee ilmihii horena wuu xasuustaa moogta. "Anaga mas iyo ii dhalaysaa," buu yidhi, horuu ka cararay. Marka sidii uu ninkii ku tegey.
Cabdiraxmaan, waxaa inoogu xiga wiilkii fasaxa Hargeysa u tegey.
Ha, wiil yar baa, waa taqaanaa marka dhalinyarada markay fasaxa iskuulka ka qaataan, vacation bay waxay u tagaan meelo kale moogta. Hadda annagoo kale marka iskuullada naloo xiray markaa yaryareen, leegi iyaa nala geyn jiray. Xaggaasaad kusoo caana baxsan hal bil. Adigu marka yarkii waa baxay, Hargeysu tegey. Waana yar reer Xamara moogta. Marka maalinkii dambe markuu tegay, yaa maalinkii ku xigtay, yaa horta mid baa idiin sheegi, Hargeysa waxaa laga qadeeyaa 12 PM, 12-ka duhurnimo ama 6 saac si Soomaalidu tiraha yaa la qadeeyaa.
Aa la qadeeyaa. Sababtoo markii la qadeeyo waxa weeyaan wax yar baa la seexan.
Markay qadeeyaan kadib bay seexanayaan.
Way seexanayaan.
Ha.
4ta galabnimo lasoo kacaya haddana.
Saas Xamar waa opposite.
4ta galabnimo marka waxay meherad aadayna meherad aadayaan, wixii inay qaylaan rabaan ay qaylayaan.
Xamar Iyada marka Xamar waxaaba la qadeeyaaba 3 p.m.
Haye.
Waa 3da duhurnimo ama 9 sac yaa la qadeeyaa. Marka waa laba kala
Waa kala jadwal.
Waa kala jadwal. Marka ninkii baa isagoo hurdo oo soo xalayna dhafray iyo gabar odaygu dhalay adeerkii yaa albaabku soo galay, "Waar yaa Cali, waar kaale qadee."
Haye.
Ninkii, "Yaa Allah, maxaa waaye? Waa la isku soo kala hooya, maxaa waaye saacataan iyo khadaa?"
Saacadaan iyo qadaa.
Marka ninkii oo yaaban yaa miiska la keenay. Marka reer waqooyi miiskiiba hal mar wax ku wada cunayaan, moogta.
Haye.
Oday dee Fidel Castro ah oo dictator ah yaa xaafadda u taliya oo miiskii baa dadka dhan soo fariistay. Marka ninkan qadayda kamaba hayso, xoogaa uu taataabtay kii oo xoogaa yara cuncunayo iyo odaygii, moogta, wuu dareemay inuu saxba cunayo. "Waar yaa Cali, waar qadeede." Markaasuu yiri, "Ah, waa u neefsanaa no."
Haye.
Odaygii yaa wi neefsan, waar ha neefsanaya qadee buu yiri.
Haye.
Markaasuu, "Ma adeer, waa iskaga neefsanaa no." "Waar dee oradoo banaankaa kusoo neefsan."
Waa u neefsanaya marka macno kale leedahay miya?
Waa ku socdaday. Markaasuu yiri, "Mano intaan iskaga neefsanaa." "Waar maya, oradoo de banaankaa ku neef, meelaha laguma neefsanaa adeer, see wax kaa yihiin?"
Haye.
Markii show markuu dhibay yuu yidhi, "Haye, waaba neefsadayba no, neefsaday ah dee kaagaaba kacnay." Tuwaalkii bahalku wax ku tirinaya taraashadii wuxuu dhan tumas ku dee kaagaaba kacnay kula.
Haye.
Marka isfahmaaga waxaa waaye Xamar neefsasho waxaa looga yaqaanaa nasasho.
Nasasho.
Ha, waa u yara nasanaya.
Ha.
Dee xagga kalena hawlihii kale Ha.
Waa waa hawlihii kale, ha. Waxaa inoogu xigay, Cabdiraxmaan, qodobkii ninkii Hargeysa cuntada ku dalbaday.
Ha, Hargeysa ninkii cuntada ku dalbaday wuxuu ahaa nin baa maqaaxi soo galay. Kii hore digri buu dalbaday, mogta.
Haye. Ha.
Ninka maqaaxidii buu soo galay. Ninkii kabalyeeriga ahaa, "Abo, kaale no." Ninkii aa u imaaday, markaas wuxuu ku dhahay, "Waar maxaa rabtaa?" Weli mogta. "Abo, hunguriyaa rabaa no, hunguriyaa rabaa no." Kii, "Waar maxay dee hunguri maxaa?" Marka isagoo show la hadlaayo kii jikada ku jiray yaa yidhi, "Waar yahay, waar muxuu rabaa?" Isuu yidhi, "Waar hunguri, war hungurigaaga ilaasho."
Laa ilaaha. Haye.
Ninka hunguri buu u socdaay, hungurigaaga ilaashuu yidhi. Waa fahantan soo?
Ha, waan fahmay. Aniga nafskayga hadda haddii aanan, maxaa la dhihi jiray, aana dad bulsho badan aan dhex geli lahayn, hunguriga haddii la dhaho waxaan u qaadan lahaa un ninku hunguri buu cunaa.
Hunguri
Ha, ha, halmad cunaa.
Hunguriga halka ku jira waqooyiga dhuuntay hunguri u yaqaanaa.
Waa de waa u fahamsanahay.
Ha, Xamar laakiin hunguri cuntadaa loo yaqaanaa.
Ha.
Ha, marka halkaasna isfahawaaga waa kaas.
Marka ninku waxaan dhihi lahaa un ma dhoon buu cunaa ninku.
Ma dhuun buu cunaa.
Ha.
Marka waa ka yiride, war dhuntaada ilaashade.
Ha.
Dhuun buu raadinaya, war hungurigaaga ilaashuu yiri.
Ninkii Xamar ariga u doontay.
Ha, nin baa Hargeysa ka tegey.
Haye.
Marka Xamar iyo wuxuu u doontay, adigu nin wuxuu ahaa businessman ah. Ninkii marka Xamar buu tegey. Markuu Xamar tegey iyo wuxuu arkay ari carbeed iska fadfadhiya, moogta.
Haye.
Magaalada Xamarna ari carbeedka ku badnaa, moogta. Kaasuu yiri, "Waar waa maxay arigan?" Suu miduu yiri, "Ari carbeed waa ino."
Haye.
Kaasuu yiri, "Waar ariga waa horay tagtay, ariga noo gura." Arigii ninkii arigii buu gaarigii ka buuxsaday, Berberuu ka dhoofiyey.
Haye. Haye.
Markuu xagga tegey yuu raggii u rabo, wuxuu yidhi, "Waar niyo gaari weyn inoo raadiyu," yidhi.
Haye.
Gaari weynay raadsadeen. Tookadan ciidan badan buu soo kaxaystay.
Haye.
Ari wuxuu yidhi aan cidi lahayn.
Ari carab ka tagtay.
Carabi ka tagtay yaan agaagu yidhi, mogta.
Meesha yaalla.
Gaari weyn buu soo kaxaystay, raggii baa Xamar keenay.
Haye.
Kuwiiyo markaa gaarigii ku daldalanaya arigii iyo dadkii ku soo baxeen.
Haye.
"Artuugaa imaaday, artuugaa imaaday," mogtahay.
Haye.
Waa lagu soo yaacay, askartii waa la qaqabtay raggii marka.
Haye.
Waa la xiray, maxkamadaa la keenay marka.
Haye.
Ninkii qaadigahaa baa yidhi, "Hebel hebel, istaag." Way istaageen. "Waxaa lagugu soo qabtay inaad ari inaad xadaysa."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Dee qaadiyo, horta waa rune, dee waa run bi, horta arigan waan qaatay."
Haye.
Laakiin dee wuxuu yidhi, "Dee loodhkii horeba cidima lahayne, ma loodhkanaa la yeeshay?"
Haye. Loorkii hore carab baa ka tagtay, carab baa lahayde.
Wuxuu sheegayba inuu loodh hore qaatay.
Haye.
Ma loodh hore qaadataa la yidhi, dembi hor leh.
Ha. Waa maxkamadda, waa dembiga ku sii weynaaday.
Waa dhabal bade.
Haye.
Sidii baa raggii dhowr sano lagu sii xukumaba.
Okay.
Marka isfahan waagay ka mid tahay.
Isfahmaaga Soomaalida waxaa weeyaan waa aad buu cajiib u yahay. Qodobka waxaa inoogu xigan gabadhii ninka reer Xamarka guursatay.
Haa, gabar reer Hargeysa ah yaa waxay ka tagtay Hargeysa ka tagtay.
Marka waxay tagtay Xamar.
Haye.
Marka nin reer Xamar ah, nin reer Xamar, reer Xamarka cadcad, dadku markay reer Xamar maqlaan, reer Xamarka dadka Xamar dagoo dhan ma reer Xamarka dadka cadcad, dadkaasaa reer Xamar la dhahaa. Marka way guursatay, marka maasha Allah, Ilaah u barakeeyey, hanti bay yeesheen, gabadh bay u dhashay Xamar Weyne. Iyo markaa waxay ku yeesheen mataqaanaa meel muxuu ahaye dadka guryo la kireeyo ayay Xamar ku yeesheen. Guryihii marka iyadoo iska kireysata yaa gabadheedii soo way yara weynaatay gabadhii moogta.
Haye.
Marka gabadhii wiil kale oo isna reer Xamar ah, reer Xamarka cadcadaa marka shukaansaday gabadhii. Jardiina marka iskala soo fariistaa gabadhii markuu dee waqooyiga waa strict moogta. Way aragtay, waar kaale kaale ti, waa u yeertay dhowr marba meesha ku aragtay moogta. Ti waaryaa dhegeyso, waaryaa waar gabadha waan kuu guurinayaaba tiri.
Haye.
Waxba aniga marba derbi hayso fariisanin.
Haye.
Kuu guurinayaaba tiri. He, aniga wax ma haystay.
Haye.
Waar waxba dhima lahay tiri, qololkan midaan kareeye iska degmid.
Haye.
Bas qolkii bay iska degeen. Marka musqusha, marka hal musqul bay wadaagaan moogta. Marka wiilkii oo xoogaa musqusha agteeda iska fadhiya iyo show maamada musqusha gashay, xoogaa calooshana waa laga hayay moogta.
Haye.
Marka maamadii iyadii musqushii markay ka soo baxday iyo wuxuu yidhi, umaaye maxaa buqbuqna waa maqlooya, caloosha maa laga hayaa?
Laa ilaaha ila Allah, ma sadogtii niyo dhaqan xumaa ninku.
Maamadii orodkay qaaday, Madiinay degtay.
Cabdiraxmaan, waxaa inoogu xigaa ninkii tilmaanta.
Haa, ninkii tilmaanta. Horta dadka reer baadiyaha waxay sameeyaan dadka markay meelo tuulooyinka markay ka yimaad magaalada yimaad tilmaanay ku imaadaan.
Haye.
Nin waxaa arkaysaa iska wata bahal xoogaa yar, tilmaanuu ku imaanaa xaafadda, adreysa ma laha moogta.
Meesha hadda GPS kan isticmaalna.
GPS waxaa ma jiro. Tilmaamuu ku imaanaa gurigii.
Tilmaam baa la isticmaali
Marka eriyadii gurigii loo soo tilmaamay yuu yimid. Marka oday waayeel ah oo reer Xamar ah oo geed hindi iska hoos fadhiya oo subxaanalaysanaya, Astakfirullah astakfirullah ku hay, yuu soo ag istaagay moogta.
Haye. Haye.
Waar salaamu calaykum.
Haye.
Moogtahay reer waqooyiguna waa xayi salaantooda.
Wacalaykum salaam.
Waar salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.
Haye.
Markaasuu yidhi, waar yahay, waar Xaaji Cismaan, Xaaji Cismaan baa niyu raadinayay buu halkan laygu soo tilmaamay, ma garanaysaa moogta?
Haye. Haye.
Marka ninkii odaygii raaxa markaa marka wuxuu yidhi, Xaaji Cismaan, Xaaji Cismaan, garka intuu saa yidhi, marka garkiisii cadde soo geliyey, walaa nin horta unaka ciyaal xaafa iska nahay kowdhe.
Haye. Haye. Ma ninkii intaa leekaa ciyaar?
Walaa horta unuka ciyaal xaafa iska nahay kowdhe.
Haye.
Laakiin umaayaa weydiinaya, umaaye Xaaji Cismaan makasee? Ninkii intuu yaabay waqooyi, waar le reer Xamarku ciyaal baa.
Wuxuu ahaa barnaamijkan kaftan aad u wanaagsan, kaftan aad xiise u leh aad Cabdiraxmaan maanta noo soo bandhigtay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan jeclahay waxaas iyo wax ka badan inaan agtaada aan ka helno. Si bahda Sheewaal Media waxaan waqti walba diyaar u nahay inaan idin qancino, aan idin farxad gelino, aan waqtiga idinla qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.